Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada janalkeena Kulmiska Wararka. Qodobada caawa ugu waaweyn aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xog xasaasi ah: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya oo kulan wada yeeshay. Kulanku waa qarsoodi, waxyaabaha loogu hadlay aad maqli doontaan iyo kulanka halka uu ka dhacay qodobada looga hadlay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana wuxuu saxiixay buugga tacsida haweeneydii 70-ka san wax ka badan soo xukumaysa waddanka Ingiriiska, boqortooyada Queen Elizabeth oo baktisay. Waxaa kaloo daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey kulanka golaha wadatashiga qaran, madaxda maamul goboleedyada, qodobo miiska la soo saaray. Shan qodob ayaa ugu muhiimsan, waan idiin soo gudbin doonaa. Qaraxyo waaweynna waxay ka dhaceen magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kaleete magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Khasaare kala duwan ayaa jira, caruur fara badan ayaa geeriyootay. Waxaa kaloo idiin haynaa wararka ugu waaweyn ee arrimaha caalamka iyo diblomaasiyadda, Ruushka oo weli wada dagaalka Ukraine, halka laysla marayo ayaa sidoo kale daawo doontaan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa iyo wixii kaloo soo kordhaa. Fadlan marka hore janalkeena Kulmiska Wararka subscribe saar, gambalakana furo, una share garey saaxiibada meel kasta ay joogaan, adigoo commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilaawno shirka golaha wadatashiga qaran ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaas isha lagu wada hayo. Qodobada ugu muhiimsan ee kasoo bixi kara ilaa iyo shan qodob ayaanu ku dul istaagaynaa. Waxaa ugu waaweyn arrimaha amniga dalka. Qeybo ka mid a waxaa ka curtay dagaal lagu diidan yahay Al-Shabaab. Maamulada qaar weli dhankooda dagaalku kama bilaaban. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay inay doonayso inuu dagaalku noqdo mid guud ahaan ka socda dalka. Wakiilada caalamiga waxay dhowaan ay usoo jiideen madaxda Soomaalida ee labada heer inay markaas dagaalkan ay iska kaashadaan. Waxaa la filayaa in shirkan uu mideeyo aragtida dagaalka, madaxduna isla meel dhigto sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa goobaha ay weli ay gacanta ku hayaan. Qodobka labaad waa lacagta ka timid World Bankiga. Dhowrkii isbuucee lasoo dhaafay waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey wasaaradaha maaliyadda ee heer maamul goboleed iyo wasaaradaha maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Murankan ayaa wuxuu ku saabsanaa saamiga maamulada laga siinayo lacag 100 milyan ah oo ka timid World Bank. Maamulada ayaana musuqay cadada ee dowladda dhexe markaas u qorshaysay. Wararkii ugu dambeeyay qodobkan waxa ay sheegayeen in dowladda dhexe ay ogoshahay in maamul walbaba la siiyo 4 milyan oo dollar, laakiin Puntland ayaa weli diidan oo rabta in intaas looga badiyo lacagta. Waa sida markaas xogaha ugu dambeeyey ee shirka aan ka heleyno ay xaqiijinayaan. Saddex, kala aaminbaxa siyaasadda oo dhinacyada weli markaas ay isugu soo dhawaanin. Hogaanka cusub ee Villa Soomaaliya waxay deg deg ay markaas ula koobsadeen cagajiid ay maamulada ay ka qabaan wada shaqeyntooda si gaar ah. Arrintan waxaa xoojisay qaabkii loo dhisay xukuumadda oo lagu dafiray kaalintii madaxda maamul goboleedyada. Shirkan ka furmaya magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in hoos layskugu wareysto, walo uu mid ka mid ah madaxda maamulada uu xaqiijiyey inaan hoos loo degi doonin. Qodobka afraad ayaa ah muddo kororsiga madaxda maamulada ay samaysanayaan, oo ah qodobka ugu weyn ee isha lagu wada hayo, maadaama Axmed Madoobe uu ka mid yahay madaxda maamul goboleeda ee markaas halka sano markaas ku darsay. Madaxda heer maamul ayaa qaar samaystay muddo dheereysi. Shirka waxaa ka qaybgelaya Cali Guudlaawe, Laftagareen, Axmed Madoobe oo bedelay muddadii xilheyntooda, iyagoo markaas ku darsay min hal sano ah. Shirkan waxaa ku waajib ah, ay leeyihiin falanqeeyaashu, inuu dul istaago qodobkan, walo ay jiraan warar sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan rabin inuu doodaas hadda furo. Qodobka ugu dambeeya ayaa ah safarka madaxweynaha ee dalka Maraykanka. Mid ka mid ah ujeedooyinka shirkan waa inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muujiyo inuu haysto kalsoonida maamulada dalka ka hor inta uusan u safrin magaalada New York ee waddanka Maraykanka, halkaas uu kaga qaybgeli doono shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Shirka Muqdisho ka furmaya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleeda waxaa la filaya inuu ka qaybgeli doono gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, kaas oo magacaabistiisa loo dejiyey sidii uu markaas ugu qaybgeli lahaa shirkan. Wararka waxay xaqiijinayeen in shirkan uu ka baaqday hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdullahi Deni, oo isaga markii horeba raajicinayay in shirkan lagu qabto magaalada Garoowe. Ilo ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa xaqiijiyey inuu Saciid Deni aaladda fogaan aragga ah ugu qaybgeli doono shirka. Maqnaanshaha ayaa abuurayo tuuno dhowr ah. Arrimahan ayaa ah kuwa dhaliyey lagu jeexjeexi doono shirka madaxda maamulada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogo iyo macluumaad dheeraada ayaa laga helayaa kulan qarsoodi ah oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka Imaaraadka Carabta ee Muqdisho jooga. Kulanka ayaa looga hadlay xiriirka labada dal ee sidii kor loogu qaadi lahaa loona horumarin lahaa dhinacyada kala duwan ee dalka. Kulankan ayaa ahaa kii shanaad ee safiirka Imaaraadka la yeesho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay 15-kii bishii May ee 2022. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa 5-tii sane lasoo dhaafay aan wax xiriira la lahayn dowladda Soomaaliya, kadib markii uu khilaaf aad u xumaa dhex maray dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, balse xiriirkii xumaada uu soo celiyey ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble. Kulankan ayaan la shaacin, iyadoona dhinacyada qaar ay sheegayaan In loogu hadlay xogaha ku aadan magacaabista safiirka markaas Imaaraadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo markaasi loo wado in loo magacaabi karo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo ah saaxiibka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa markaas wuxuu ahaa mid albaabadu u xiran yahay, islamarkaana dhinacyada aysan ka qayb gelin, wallo xoogaha qaarkoodna la sheegayo inuu ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halka warar qaarna ay sheegayaan in uu ka dhacay markaas xarunta Xalane ee Muqdisho. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu saxiixay buugga tacsida haweeneyda 70-ka sano wax ka badan xukumaysay waddanka Ingiriiska ee boqortooyada Queen Elizabeth 2 oo dhowaan geeriyootay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta qaabilay xubno markaasi safiiro ah ayaa kaga faa'iidaystay fursaddaas isagoo naseexay buuggaasi tacsida. Soomaali badan oo markaasi madax kala duwan ayaa saxiixay buugga tacsida, qaarkood waxay ku nool yihiin qurbaha, halka kuwo kalena ay joogaan Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah gobolada dalka. Queen Elizabeth, haweeneyda waddanka Ingiriiska boqortooyada ka ahayd, ayaa markaas dhowaan geerideeda waxaa si weyn markaas u gilgishay dunida oo idil, iyadoona caalamka siyaabooyin kala duwan ay uga hadleen. Ra-iisul wasaaraha dhinaca kale wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay maanta wafdi ka socda hay-adda Qaramada Midoobey. Xubnaha wafdiga oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha IOM ee gobolka iyo madaxda hay-adda ee Soomaaliya ayaa waxa ay warbixin ka siiyeen ra-iisul wasaaraha howlaha kala duwan ee dalka uu ka hayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey dadaalada iyo hawsha ay hay-adda markaasi ay ka wada Soomaaliya, isaga oo ballan qaaday in hay-adaha dowladda ay wada shaqeyn dhow la yeelan doonaan, gaar ahaan xilligan lagu jiro gurmadka abaaraha. Qaybihii hore ayaa daawanaysaan janalkeena Kulmiska Wararka nagala socotaan saaxiibayaal. Rukmo oo subscribe-ka saaro, gambaleelkana furo, una sii sheergaray saaxiibada meel kasta ay joogaan. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana warar dheeraada ayaa laga helayaa qarax xoogan oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Bardaale ee gobolka Baa ee maamulka Koonfur Galbeed. Qaraxan oo ahaa miino wadada lagu qariyay ayaa qabsatay mooto bajaaj ee dad shacab ay saarnaayeen, taas oo maraysay deegaanka Ceeldheer ee hoostaga degmada Bardaale. Sida wararka aanu ka helayno, inta la ogyahay saddex qof ayaa ku geeriyootay qaraxa, halka laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo midadka dadka dhintay iyo kuwa dhaawac ahna la geeyey magaalada Bardaale. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa gaaray deegaanka uu qaraxa ka dhacay, iyagoo halkaas ka sameeyey howlgallo ballaaran, waxayna ku raajoogaan kooxihii qaraxa miinada markaasi waddada dhigay. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada maamulka gobolka Baay ay kasoo saareen weerarkan, waxaana aagga uu qaraxa ka dhacay ay ka mid tahay meelaha uu ka socdo gulufka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Qabii dhexe ee janalkeena Kulmiska Wararka ayaan isa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Isla qarax ayaa ka dhacay oo geystay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashii dhaawac. Faahfaahino dheeraada ayaan laga helayaa khasaaraha ka dhashay qaraxaasi aadka u xooganaa oo ka dhacay magaalada Beledweyne maanta. Qaraxa oo ahaa mino waddada dhinaceeda la geliyey ayaa qabsaday gaari ay wateen ciidamada mino baarista ee ka shaqeynaya garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, iyadoona wararku aan helayna ay sheegayaan in uu si gaara ugu dhacay xaafadda Xaabataako, laanta Nuur Xawaad lagu magacaabo. Inta la xaqiijiyey, saddex askari ayaa ku dhaawacantay qaraxan, kuwaas oo loola cararay isbitaalka ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Ciidamada amniga oo tagay goobta uu qarax ka dhacay ayaa sameeyey howlgallo baaritaano ah, walow ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan raggii falkaas ka dambeeyey. Qaraxan ayaa kusoo aadaya xilli deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan uu markaa ka bilowday kacdoonka dadweynaha oo ka dhinaca Al-Shabaab, iyadoona shacabka magaalada Beledweyne ay taageer la garab taagan yihiin maleeshiyaadka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab ee Macmuusin lagu magacaabo. Guud ahaana wararkii ugu waaweynaa ee arrimaha Soomaaliyana waa anaga intaa. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad nagu cusub tahay inaad janalkeena Kulmiska Wararka subscribe-ga saarto, gambaleelkana furato, una sheergarayso saaxiibada meel kastay joogaan, adigoo commentiga like-na inuu reebaya. Aad baad u mahadsantihiin.